Faysal abti.
Abtiyo, see tahay?
Soo iskama wanaagsanin?
Aad baan u fiican.
Aad baan u fiicanahay, maasha Allah. De waa kan toddobaad ka hor aan kuu furay meeshii farmasigii, waa kana cilmigii jaamacadda uga baxdayna waa kana. Abti macaan, abtina waa taqaanaay. Waa kaasaa, nin rag noqo, shaqayso. Waxaan oo dhanna waxaan u sameynay de lacag ayaan bangiga ka soo qaaday, amaah baan kuu galay, amaahdiina weli waa laygu leeyahay.
Haye abti.
Guryaheenii aa loo haystaa. Marka waxaad sameynaysaa, nin rag noqo, farmashigii waa kaasa, faa'iido noqon, suuqana suu yahay labadan cisho?
Wallaahi aad abtiyo, aad buu wanaagsan yahay suuqa. Balse waxaan rajeynaya sida inuu ka sii wanaagsanaan doono.
Maasha Allah.
Insha Allah abti. Kolley deeg baan geliyey. Marka waxaan rabaa inaan dadaalkeedii sameeyo si aan suuq badan aan u helo oon horumar keeno.
Insha Allah. Haa, kaas. Aad samaysid.
Insha Allah.
Khayraan kuu rajeynaya.
Haye abti.
Haye abti macaan, haye, haye.
Haye, abaalkaagana midoobi.
Haye.
Haye. Ayaan, ma fiican tahay? See tahay?
Miya wax fiican ma jiraan. Wejiga fiicni oo kaaga muuqatay farxad.
Maxaa Maxaa kugu dhacay?
Miya wallaahi horta waxyaabo badan baa i haysto oo ay ka mid tahay bisaarad miyo xaggii xaafadda caqabad baa iga haysato. Marka bisaaradii waxaas ay haysato, wax kale ma haystaan.
Marka kaale, ma bisaarada awgeed baa waxaa wejigaaga aad uga dhigaysid weji murugo leh?
Bisaarad wax ka xun baa jirto.
Okay, marka maxaa kuu qabtaa?
Waxaa u baahnaa waxoogaa yar lacaga. Kee helaya?
Ma lacag mise wax kale?
Maya, lacag un.
Lacag baa kuu daran?
Haa, wax kale ma diido.
Haddaba wax walba adiga ayaa iga qaalisan, ogow, hadday lacag tahay.
Intaasaa iga murugsanaysa maanta dhan. Xalay xataa ma seexan.
Waa ilaa xalay oo dhan?
Ma seexan.
Waa saad u fikiraysay, yacni caqabadan ku haysatay ayaad ka wadda?
Haa, maxaa bisaarad macaqabad bisaarad ka xun baa jirto.
Waan dareemi karaa inay bisaaraddaas ay ku haysatay, waayo xoogaa lacag ayaan hadda haystaa. Marka lacagtaasaan ku siin si ay kaaga kaafiso dhibaatada ku haysata. Waatan lacagtan.
Waad mahadsantahay.
Allah, ma lacagtu ma u darna oo keliya inay qaadato? Waaba yaabe.
See tahay ayaan? Waa soo daahday, xaqiiq soo daahday. Maanta dhan baan ku sugayay, maxaa dhacay?
Xabiibi joog, anaa war kuu haya maanta.
War seedihaasa, maanta dhan baan ku sugayay, waad igu soo daahday.
Ee bal joog, war farxad laan kuu hayaaye. Horta wax kale kaagama soo daahin. Intaan kaa soo raagana hawl oo danteena ahayd baan ku soo raagay. Xabiibi, waxaa jira wiil aan jaar nahay oo meel farmasiya haysto. Wiilkaasna anigu ii jecel yahay.
Yaa?
Maya, war farxad laan ku wadaa horta, dhegeyso.
War farxad la inuu ku jecel yahay baad sheegaysaa, taas ma war farxad la?
Aan ku dhameeyo. Farxad baa ka dambaysa. Wiilku anu ma jecli, isaga i jecel. Lacag buu haystaa. Meel farmasiyo weyn buu haystaa. Imika intaan u tegay, inta yaradan kaa maqnayn kaa soo raagay. Intaan u tegay baan waxoogaa in yar u yar calaacalay oo baa 10,000 gacanta layga saaray. Caadi iska dhig, caadi iska dhig, joog joog joog.
Kaale, ma ciyaaraysaa?
Maba yaaminayaba.
Mise run bay kaa tahay?
Sug, anaa tusaya lacagtee. Waat. Hadda miyaa
Carabtaa ka daran, lacagtu waa run. Xabiibi, hadda maxaa tiri? Sheekada igu celi bal. Igu celi bal sheekada. Nin hadda in yar oo la joogtay intan oo lacaga ku bixiyey, waxa aan hubaa haddii aad si fiican ugu calaacasho inuu lacag intan ka badan bixin karo. Qorshaan ku hayaa iminka.
Ku yaa qorshaha?
Waa ceel dahaba oo inaan dhurannaa. Horta waad og tahay reerka aan ka dhalannay waxa ay yihiin, dad faqiirinaan nahay. Dadkii asxaabteenni aan isla dhalanay, isla soo kornay, waxaad og tahay inay aadaan halkan, ay tahriibeen Liibiya, Yurub bay galeen. Haddaba way nolol fiican bay ku jiraan. Innaguna halkan baan joognaa. Wax aan ku baxna ma aanan haysan hadda ka hor, soo moog?
Haa.
Hadda waxa aan haysanaa waa Leylatul Khadar. Leylatul Khadarkana waa laga faa'iidaystaa. Marka waa inaan ka faa'iidaysano. Waad u tegaysaa, waxaa telefoon diraysaa, waxaad dhahaysaa, xabiib, lacag waad u calaacalaysaa, waa inaad lacag badan inooga soo qaato, maxaa yeelay ninka intan bixiyey in ka badanna uu bixin karaa. Marka waa inaad u tagto, u calaacasho, lacag badan ilaa 100,000 waa inaad nooga soo qaado saan ugu baxno.
Ma intaa keliya?
Intaa keliya.
Calaacal yar nu calaacala keliyaati.
Waa caadi, waa Waan baxaynaa marka.
Intaas wax weyn ma ahaniyow. Anaaba wiciisu.
Okay.
Haa Faysal, saata xabiibi? Waan fiican, alxamdulilah. May, wax dhibaataa ma jirta, waxaan rabay inaan kulanno. Haa, meeshii maalinkii dhow tolaan ku kulmaynay. Haye macaan, halkaa igu imo. Haye.
Dee hadda waad ballamis.
Imanayaa.
Wuu kuu imanaya, u teg.
Hee.
Sidaan kuu dhahay qorshaha u fuli, anaa ka khaldin, baashan inoo keen. Waan baxaynaa, onlineka waa diyaar.
Intaasna adiga og tahay.
Diyaar marka.
Haye xabiibi macaan.
Okay ya xabiibi, okay, hal mid aan kugu daro, 100,000 ka yar ha ka yeelin. Calaacalka ilaa dhigta ugu dambaysa is qabo.
Ka badan baan ka soo qaadi karaa.
U oy haddaad doonto.
Haye xabiibi.
Intaad doonto ka soo qaad, waan soo wacaynaa xabiibi, waa inoo caawa insha Allah.
Ma ligala tagta intii?
Haa, inta waa inoo haynaya.
Bal haye.
Ayan.
Ha xabiibi.
Waa maxay muruga kaa muuqatee?
Wallaahi ta maanta haysta murugo way dhaaftay.
Waa maxay tahay murugadaas? Ii sheeg bal.
Xabiibi, dhibaatooyin badan baa i haystaa. Islaan ayadayoo lug ka jabtay baa dhakhtarka taala. Ku adeerkay uu xanuunsan yahay.
Haye.
Wallaahi family problem aad u weyn baa i haysto. Lacag aan ku xaliyana maanta ma haystay.
Oo haddana lacag baad u baahan tahay. Haddaba waxaad ogaataa xabiibti, waxaasoo dhan ba adiga igala qaalisan, waayo dhibkaaga mar walba waan xallin karaa. Waxaana ka weyn jecelkan kuu qabo iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Hadday tahay lacag mise naftayda, adiga waan kuu huri karaa wax walba ay igu qaadataba. Runtii maalintii aan ku arkay adiga, waxay qaadatay mawjadda quruxdaada. Ma joogin adduunyada, mana jirin erey ka soo baxay afkayga. Ma qiyaasi karo sidaan kuu jecelahay amaba sida aan kaaga helay. Waxaasoo idinla waa jecelkan adigaa kuu qabay. Lacagtase waxaa igala qiimo badan adiga. Haye, lacagtaad u baahan tahay waa imse?
Xabiibi, 100,000 uun.
100,000?
Kaale, 100,000 maabad saa kaleedahood ka forfoorsanaysa? Anigu waxaan islaa qof kaliya ku jecela naftiisa xataa kuu huri karo. 100,000 maad ani iminka saas leedahay? Qofka dhanaad guursanaysa soo aniga ma yahay mustaqbal ka sugayso? Maxaa dhacay? Kalsooniga ma qabtid? Ma ka xumahay.
U kaadi. Haye xabibti, wax walba adiga ayaa igala qiimo badan, waayo 100,000 wax weyn maaha. Laakiinse waxaad ogaataa lacagtan hadda waxaan rabay inaan farmasigan ku kharash gareeyo oon alaabo aan ku buuxiyo. Haddayba adiga taadii ay sidaan tahayba, taada ayaan ka doorbidayaan hormarin doonaa. Marka hadda xabiibti staji, waayo waxaasoo dhan ba adiga ayaa ka qiimo badan, sharafna adiga iiga mudan. Lacagtu way dhammaan, laakiinse adiga inaan ku waayo ayaa iga sii xun. Marka xabiibti, waxaan kugu soo dirayaa telefonka goor dhowna. Haa, goor dhow waxaa kuu soo dhici doonta fariin.
Xabiibi, iminka ii dir.
Haddadan baan kuu soo diraya.
Soo dir.
Haye, waad iga haysaa xabiibtii. Waxay la tahay inuu fariin kuu soo dhacay.
Alla xabiibi, aad baa u mahadsan tahay maanta. Wallahi aad baad iiga farxisay oo dhibaato haystad iga fujisay xabiibi, thank you.
Adiga ka qiimo badan. Adiga baan ka qiimo badan mar walba xabiibti, sidoo kale.
Jeclahay. Waan kula soo hadlay.
Waaye waaye. Xabiibti, haye, waan ku sugi doonaa.
Haye, xabiibi. Haye.
Abtiyo.
Abti macaan.
See tahay?
Waa ku fiicanahay.
Alxamdulilah, fiican tahay.
Kheer. Aad waan fiicanahay.
Iyo waran abtiyo?
Alxamdulilah abti macaan.
Abtiyo.
Farxad beed bay weynay ay tahay in aragtidaada iyo markaan kula kulmo. Waxaana aan rabaa inaan kula soco farmasigii wuu ku socdaa wixii okay soo maahan.
Aad
Waxaan rabaa inaan gabar ku aniga walaashay keligaa bay ku dhashay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Yaraantii anaa ku soo koriyey ilaa waxbarashadaa dhammayst.
Haye.
Marka maadaama farmasigii aan ku furay iminka, waxaan doonayaa abti macaan inaan miyigii aan tago, gabadha aan kaaga keeno. Sidii ma garatay, gabdhaheenna miyigaa ka fiican.
Marka miyigan kuu keenay arrinkaas. Dee saaka waxaa tiri daawooyin aan soo iibinayaad dhehaysay, soo maahan? Balay wara, ma soo iibisay daawooyinkii? Maxaa kugu dhacabti?
Abti, waxaa igu dhacay lacagtii 100,000. Anigoo baajeed saaran oo ay baajaajii aan islahaa meel tag oo daawooyinkii wixii kusoo kharash garay 100,000 Oo kusoo iibso oo la imo si meeshay kugu kacdo.
Oo ku soo iibso. Waa siday tahay.
Ayaa waxaa dhacday si kedisa ayaan lacagtii uga tagay bajaajtii.
Ya 100,000? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Oo marka see uga tegaysaa lacagtii? Lacag wada maa gacantaada ku qabsatid?
Ma garan kara abti, waan la galay.
War waa sideedan iyo 100 kastimaan ka samreey. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allah alay wasalam. Laa xawla walaa quwata. Walciyaalka zamankan yaab bay leeyihiin. Kawra qalbigaaga xaguu jiraa? Xageed ku maqan tahay?
Waan joogay, waxaana si kadis bay iigu dhaceen, waxaan ku talagalay maaha xitaa markiiba, xataa markii aan kasoo dhadhacay islaa bajaajkii balferi, bajaajkii goor horeba ayuu tagayba. Saasa markay igu dhacday abti.
Dhib ma laha.
Xataa farmasigaygiiba ayaa minus galay.
Waxaana waa qadar Allah, qadar arkana laguma hortagiro. 100kaasuna calafu maanu lahayn. Niyaddana ha iska jabinin abti. Siduu Ilaahay noo siiyey ayaanu heli doonaa. Laakiinse waa og tahay bangigan lacag ka soo qaadaan ku yidhi, amaahan galay, waraaqihii guryahaygaa la haystay. Hadda 100,000 way soo maahan. Marka maxaan samayn karnaa? Bal inta yaree ka hartay farmasiigun intaan wax ka raadinayno, bal intaas unoo sii wadwad hadda ka bacdina lacag ay kaalumina.
Abshir abti, igu hadlay, igu hadlay abti, wax walba way dhacanay iga
Ma dhibaato male abti macaan, abti macaan ay tahay.
Waan ogaa inaad igu soo tabcday abti.
Haye, macaan.
Waxaana meenahayn waxaan anigan ugu talagalay.
Ah, insha Allah khayrun bay noqon Laakiin 100,000.
Kedisna waa igu ahayd. Xitaa aniga laftirkeeda aad ayaan uga xumaaday.
100,000.
Waa lacag weyn, waan dareemi karaa inay tahay.
Motoshi.
Waa lacag weyn.
Wallahu mustacaan. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Calaa kulli xaal waa yahay, dad baa imaanaya, iska sii tagaaday, khayr bay noo noqon doontaa. Haye, iska sii tag abti macaan. Ma dhibaato male abti macaan, abti macaan. Ilaahay yaa keeni doona. Waa iyo ciyaalkan waktiga dhashay yaab bay leeyihiin. Ka war, annagoo 80 jir ku dhow ayaaba qalbigeenna marsida xaadir ah, waanba garan laanahay. Ka war, 100,000 haddaan khasaarinaya. Mar dhexdaasna waa aragtay bangigaan ka soo qaaday, xageen keenanaa lacag hadda? Haddii bangiga aan u weyno amaahdii aan lacageydin uu khasaariyana, war maxaa qoortay geliye gurigeyga waraaqa aan gaya bangiga lacag uga soo qaaday? Laa xawla walaa quwata. Waxaan islahaa wiilka abtiga naraga ku soo baxay, 100,000 waa kana hadda bajaaj uu kaga tagay. Laakiin mid kale unbay calaf u noqon doontaa, iska daa, dhib ma leh. Qadar rabbina waa halkeeda, Ilaahayaa qoray nasiibkeena leenahay.
Xabibti, ninkii ma kulanteen?
Waan kulanay.
Hay, hal mid iga ilaali, lacagtii waan wadaa mehe ma wada hay maqashiinba.
Xabiibi, ani ballandara ma iga baratay?
Kaa bar, laakiin 100,000 ciyaar ciyaar maha. Waan wadaa mehe ma wada haba i maqashiinba.
Waan wadaa, waan ka soo qaaday weliba saan uga soo qaaday dhibta dad ogaan lahayd ma baroor horta way iga dhammaatay.
Haye.
Anay maxay baa jaban, adeerkay baa saana, habaday baa saana, wax walbaan ku akhriyay ninkii.
Ka soo qaad.
Aa, wuu ii soo diray.
Haye.
Weliba telefonka igu soo diray lacagtiina.
Waaysa. Ii soo dir.
100,000 kuna ka dhin.
Ii soo dir, berrina waan baxaynaa, isdiyaariya, berrina waan baxaynaa. Ii soo dir, berrina waan baxaynaa. Caawana waxay noo diyaarin meelihii aan mari lahayn, meesha aan tegi lahayn oo dhan. Ilaa iyo aan ka ogaadana Liibi.
Haye, waan kuu soo wareejinaya.
Ii soo wareejaya.
Anaa kuu soo wareejinaya. Kuu soo diray baby.
100,000-a, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay weligii 100,000 farqiga waa fakriga waan ka baxnay iminka. Saacaddaa laga bilaabo Yurub baan joognaa, weliba America. Bahashu waa lacagta way daadaadanaysaa.
Haddaba mid iga ballan qaad, sir haynoo ahaato, xaafadaynu inay ogaadaan ma rabo.
Igu halee taas.
Anaa Dharkaygii waxaygii baan soo diyaarsan, waan soo isla berina waan baxaynaa.
Taas anigu hale, waa aniga shaqada inaan inoo qariyo sirteenna, waa sir labadeena inaga dhaxaysa.
Haye haye, iminka dharkaan soo diyaarsan soo wacnaya.
Isu soo diyaariyayaan, soo wacayna insha Allah.
Bye.
Soo diyaari 100,000 wallaahi billaahi. Soomaali waxaa ku mahmaahday markaad wixilayso dabagaalla halkuu dhala. 100,000 ciyaar ciyaar miya? Moobilka jeebka iyo lamaba aaminayaba. Sidan ah xageen geliyaa moobilka? Waa kan 100,000 weligii ma anaa arkay. Arma telefonka layga dhacaa iyo adduunyada. 100,000 anaga weligii halkeen geliyaa? Waa kana weligii ma anaa arkay lacagtan, weligii ma arkin be. May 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 may, jeebka wax kastaa dhici kara.
Oo Yusuf, Yusuf.
Haa Faysal, seeta walaal?
War bal ii waran.
Xaaladaada?
Waan fiicane.
Alxamdulilah. Ii waran.
Xaaladaada waa Alxamdulilah, wallaahi aad baan wanaagsanahay. Xageed ka dhacdaniyo?
Waan joogaa, alxamdulilah.
Wanaga xitaa telefoon waan ku soo wacay, ma qabanaysid, xitaa fariimaan kuu soo diray.
Ee, May laga yaabo maybe inaan mashquulsan, laakiin adiga iga waran shaqadaada iyo.
Wallaahi shaqadaydu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin intaa ka hor markaan soo socday farxad zaid ayaa kaa muuqatay.
Haa, waan faraxsanahay.
Bal ii sheegtay farxadda.
Maxaan u faraxsanaan waayey? 100,000 ayaan helay.
Seed ku heshay?
100,000 ciyaar ciyaar miya?
Igana dhici, seed ku heshay?
Waa istaj anaa ku sheegay.
Haye.
Waxaa jira gabadh aan wada soconno.
Dabcan.
Ani iyadaa wada soconno. Waxaa jira wiil iyada jecel.
Haye.
Doqon ah iska dadkan iska maad aragtahay, iska maxaa ku tilmaamaa yaa dadkaa iska noocaasa.
Haye.
Oo gabadha jecel. Markaa wuxuu leeyahay wiilku farmasi ayuu leeyahay, farmasi ayuu leeyahay, waa u kala kacsan yahay. Waa qof dad iska nooca, waxaan ku dhahdaa wax walba dhiiba. Maalin dhexdaas waxay ka soo qaaday 10,000.
Haye.
Ninkana 100,000 ayay iiga soo qaaday. Saas darteed ayaa u faraxsanahay. Saaxib, saaxib, maxaa kugu dhacod u murugsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Arrin farxad la'aan ba ku sheegay, murug ma lahane.
Saaxiib, gabadha magaceed?
Saaxib, magaceeda ayaan baa la yidhaha, sawirkeedana waa waan kugu daraya, waa kan. Haye saaxib, isi mobilka howlba iga dhacaysa, waan kusii salaamaya insha Allah. Haye saaxib.
Inaad umul mid kale.
Hello. Ayaan. Waan kuu baanay, si dhaqsan aad igu timaad. Halkee joogtaa? Ayay soo gaadh, aad baan kugu baanaya. Ay soo dhaqso. Abti.
Abti macaan.
See tahay, abti?
Abti macaan, ii waran.
Waa
Waa maxay wejigaaga saan u murugaysan? Ma weli 100,000 ka halaabay maa daba socota? Iska ilaawade.
May, may, may.
Abti,
Abti, ukaadi, ukaadi, wax ka weyn baa jira, abti.
Wax ka weynaa jira?
Haa.
Ma lacagtii heshay?
Maya, lacagtii ma aanan helin.
Hee.
Arrin kale oon kaa qariyay bay jirta oo 100,000 ku saabsan.
Oo aniga ahaa?
Haa.
Oo waaba lumteen, waa maxay? Waa kaa qarinaya, maxaa qarisa?
Laakiin abti, ukaadi.
Haye.
Waxaa jirtay, abti.
Hee abti macan.
Gabadhaan jeclaa bay jirtay.
Adiga?
Aniga, haa.
Haye.
Gabadhii aan jeclaa ayaa waxay igu samaysay jecel been ayay igu abuurtay.
Haye.
Jecelkay igu abuurtay beenta, aniguna waxa mooday jecelkeeda inay dhab ay ka tahay.
Haye.
Laakiinse waxay ahayd jacayl qorshe ah, waxaana ku dhacay shabageedii baan ku dhacay.
Ayada?
Ayada laftirkeeda, haa.
Haye.
Xitaa anigiiba minus.
Haye.
Dhaqaalahaygiibaa ku baaba'ay, waqtigaygiibaa ku baaba'ay, ilaa iyo haddana waxaan taaganaya meel cidlaa.
Haye.
Xataa farmasigii waxay gaadhay qab.
Albaabadaa u xirtay?
Albaabadan u xidhay.
Lacag la'aan?
Zero minus baan ahay.
De bal ii waran, marka waay say ku noqotay zero? 100kii waa lumeen. 100ka hadda 100,000 ay tiri, bal ii jilci, bal xaggee mareen?
Abti, 100,000 see u dhan tahay?
Ha. Haa.
Iyada ayay ku maqan tahay.
Ya?
Haa.
Ma gabadhaa sheegaysaa jecleed?
Iyada ayay ku maqan tahay 100,000, iyadaana minus gelisay, ilaa hadda sidii baan taaganahay.
War wax waa la jeclaadaa, jecel dadka sigoo soo, laakiin 100,000 see u siinaysaa gabar?
Laakiin abti, ma garan kara inay isirtay, inay indhasarcad tahay. Wax walba waxay moodeen, wax walba waxay la noqotay inay qurux badnaayeen.
Iigee gabadhaas 100,000 aan ka raadsane.
Abti.
Ha abti macan.
Saa maaha.
Hee.
Wiil bay isjeclaayeen.
Ayada?
Ayada.
Haye.
Anigana way la socotay, afkii ii macaaninaysay.
Haye.
Laakiinse waxaan u haystay daacad inay iga tahay.
Haye.
Wax kastoo iiga weydiisatay waan siinayay.
Haye.
Kharash iyo wax walba garab ayaan u ahaa.
Marka ma waxaa is leedahay wiilkaas miyay u ge?
Wiilkaasaa qabaa dhammaan dhaqaalahaygii oo dhan.
See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday asaga ayaan si kadisa ula kulmay.
Ha. Oo aqoon baa u lahayd?
Haa.
Haye.
Laakiinse wax walba waxay noqdeen lama filaan.
Ha. Wuu ku sheegay miya?
Wuu sheegay, xataa sawirkeedii buu tusay.
Ayadii?
Ayada laftirkeeda.
Abti macan.
Wow, abti.
Waa maxay mindidan?
Mindidan aad u jeetid, abti, waa ti iyadaan qudha kaga jiri lahaa.
Ha. Ya?
Haa, sababtoo ah aniga maxaa cili badaya? Intii dhaqaalahaygii cuntay ayaa weliba iyada nolol raxal ay ku racan ay ku noolaani, aniguna ciil iyo cadho ayaan la rafan sariirta. Ma dhici karto, abti, marnaba, marnaba ma dhici karto.
I dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Aad baad u qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay.
Waa ku maqlaa.
Naf bini aadan ah ayaa rabtaa inaad goysid arrintan awgeed 100,000. Arrinkaas ani kuguma raacsani, kugumana talinayo. Lacag waa la helaya, abti macan. Niyaddana iska jabi. Casaabadaada inay kacsan tahay waa ujeedaa.
Isdeji abti, lacag waa la helayaa, laakiin qofta naf bani aadan ah hadda lacalla ka soo qaad waa dishay. Haddaad dishay adigana xabsigaa lagu geynaa 40 sano, 50 sano, cumrigaagii meesha ku dhammaaday, ama laga yaaba in lagu toogto xataa mag aan ku bixinana ma hayno. Arrinkan abti waxaan ku leeyahay mindidan iska daa, gabadhaasala xaq alle ayay ka heli doontaa. Waa garatay soo maahan? Nafsigaagana wuu ka soo bixi doontaa. Waa garatay soo maahan? Ilaa waxaan is leeyahay YouTubeyada iyo Facebookyada waxaan ka arkaa wiil baa hebel dilay, idaacadihii wiil baa gabar dilay. Waa dabeecadahaas ay leeyihiin. Sababaha inta badan gabdhaha loo dilo oo wiil baa dilay saasuu u dilay waa reasonka ragga ay ku samaynayaan saas. Abti macaan, haddaan waalidkaaga ahay taladaa ii qaado. Waxaan ku leeyahay abti, mindidan anoo ku arkaayo tur, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, iska tur.
Waayo abti, taladaadii waan qaatay, mana doonayo inaan nafta qudhaan ka jaro, balse waxay la qurux badan inaan iska cafiyo oon sidaa ku daayo abti.
Ilaahayna
Ilaahayna aan ku daayo oon cafisna sidaas Ugu daayo.
aad u daysid. Horaa waxaa loo yidhi samraa sadkii hela. Waxaa laga yaaba baab khayr leh iyo mid khayr qabta inuu Ilaahay kugu bedelo. Anoo ku arkayo mididaas tur.
Waayo abti.
Tur hadda.
Haye.
Saasaa noo aata abti macaya.
Waayo abti.
Abti.
Haye.
Arrintan dee meeshan qushaashkan iyo waxaasaan fiirinaya gurigeenne.
Ha.
Saasay noo ahaanaysaa.
Waayo abti.
Forget it, iska ilaaw. Haye abti.
Waayo, waa soo wici doonaa abti.
Haye.
Xabiib Faysal, maanta si dhaqsaada igu dhan, maxaa jira talo?
Ayaan, waad ogeyd inaan ku jeclaa, laakiinse waxaasoo dhanba waxaa ka sii daran khayaanadaad ii geysatay. Run ahaantii aad iyo aad baan kuu jeclaa, wakhtiyo qurux badanna waan kula soo maray, laakiinse wixii oo dhanba waxay noqdeen wax adigu aad dayacday. Haba yaraatee waxba imaadan reebin, balse waxaan soo ogaaday xaqiiqdu waxay tahay.
Maxaa dhacay xabiibi?
Waxaad ii ballan qaaday inaan nolol farxad leh aan ku noolaano. Sidoo kale waxaad ii ballan qaaday inaan nolosha aan ku midowno oo xitaa aan yeelano nolol han iyo himilo leh, laakiin wixii oo dhanba waxay noqdeen wax ay adiga gaar ku ahayd. Teeda kale farmasigaygu adiga awga ayuu xidhmay. Wax walbood iga dalbanaysana waan ku siinayey, xitaa wax aan kaala bakhaylay ama kaaga hagarbaxay ma jirto. Xitaa nafteyda ayaan ku siiyey, laakiinse adigu waxaad iga tagtay meel cidlo ah.
Xabiibi, soo isma jeclin?
May,
Dhacay?
Tanoo kale jecel lama dhaho. Tanoo kale waxay ahayd anigii maadan doonayn, lacagteeda ayaad doonaysay, lacagtiina waad heshay. Markastan wejigaaga arkana waxaaba kaaga sii daranba, waxaad ii muujinaysaa jecel. Waayo waagtay inay run tahay, laakiin jecelkaagu wuxuu ahaa mugdi. Ilaa aniga xitaa aad jiif iyo joog baad ii diiday. Waxaan ogaaday xaqiiqda inaad lacagta anigaad iga qaadaysay inaad u geysay Yuusuf. Ha.
Yaa kugu yidhi waxaas?
Indhahayga ayaan ku arkay.
Xabiibi, laakiin weli waan ku jeclahay.
Isagoo weliba faraxsan. U kaaday jecelkaaga halkaa dhig. Mar hore ayay kaad jecelkaaga, laakiinse wax walba markay shabagaaga soo galeen dantaadii waad gaadhay. Waxaad qalbigayga aad ka samaysatay mudul salkiisu adkaa oo ay ka buuxeen xiiso, jacayl, kalgacal, laakiinse waxaasoo dhanba adiga ayaa dayacay. Waxaad tahay sidii shamaca oo kale, waxaad iftiimisaa adduun igu wareegsan aniga, laakiinse waxaad igu beddeshay iftiinka mugdi. Haddaba waxaad ogaataa wixii aniga way igu dhaceen, anu waan ku cafiyey, balse waxaad ogaataa inaadan cid kale waxaan aad hadda samaysay aadan ku samayn. Haddana waan kaasii degayaa, middaas ogo, nabaday.
Waana Yuusuf wacaa hadda.
Ayaan aha smoke la Ilaahayow shimbiriyo walaf kala warlaan. Hello, ayaan.
Haa Yuusuf, dee diyaar baan xayan kugu imaadaa, iminkaan baxnay.
Sooradaas raacitaankaas sheegaysa maxay tahay? Waar waan tegey xuduuddan u dhowaay hadda Etoobiya iyo Suudaan. Etoobiyaan ka bixi rabaa hadda. Suudaan in yar baa ii jirta in aan galo.
Maxaa tiri? Oo haddaba sii marsa xuduudda Itoobiya iyo Suudaan? Alla baaye, lacagta maxaan kuu siinayey?
Oo iminka 100,000 kaligaa baa qaatay.
Oo kaale, lacagta markii hore ma lacag aad soo shaqaysateen? Lacag waxay ahayd miskiinkii oo aad meesha ka soo qaadi jirtay. War adeer, waxaas adaa lagu dhahaa kowdhe. Xuduudkan galay. Salaama.
Yuusuf, maxaasaan iigu samaynaysaa?
Naga tag.
Halo Yuusuf, halo.